Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. Maxaa laga yiri ciyaarihii xalay? Arxalaya, arxalaya, mucaaradku ma seexan ee dhunuma isu saarin, weliba kuwii Liverpool ahaa aan ooye albaabkii xere bay ku jiraanoo arxalaya uheysid bay tahay walle maanta sida laygala garowsan maaye maanta ango geeri doorte, maanta ango geeri doortay, maanta ango ya maan iska dhintay yaqay maanta yaqay. Wixii xalay dhacay kadib, wixii xalay ka dhacay kadib Anfield oo mucjisadii ugu weyneed ay ka dhacday, waxaa la leeyahay geeri doortee maanta iska go'o. Liverpool oo ku dhex jira maalin murugsan, waxii ay comeback Anfield ku sameeyaan, Anfield shiiba xalay comeback lagu sameeyey iyo weyn. Waxaanu soo qaadan doonaa Simeone wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Oblak waa Messigeenna, iyo sidoo kale cayaarihii xalay la ciyaaray, kuwa PSG uu ku maadaysanaya Haaland, iyo weliba caawa iyo cayaarihii iyo weliba kala iibsigii iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan dhacdooyinka Champions League iyo weliba Juventus oo ay tacsi u taalo maanta. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo cayaaraha ku saabsan. Warada saaxiib channelku cusub tahay noos kabaraysi aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Oo kama waayahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan, kolley waxa weeyaan mucaaradka maanta maalin bay u tahayo. Liverpoolna xalay waa lasoo gabagabeeyey. Dadku qaar maana seexan iyo dhismay saaran, waxay yidhahdeen xalayow Maxamed Qadar, waxay yidhahdeen xalay dhafarku waxuu noo yahay xalaal buu noo yahay, xalaal buu noo yahay, gacan laynaga dawadaa. Yes, reer yes, xalay gacmaha baa laga jaray iyagoo dhan. Waxay u bartay dadka yes yidhahdaane. Arxalaya comeback baa ka dhacay Anfield yaaqay. Allah muxuu ahaa comeback! Allah maxay kubadda cagtu yacni ku siin karin waqti kasta adiga yaa imisi baan lahaa waryaa banooniga ma yaqaano cidaan Liverpool waa cidda comeback waaye, Anfield ku booteeyaan, Champions League baanu soo qaadnay, banooniga ma kama yaqaano. Waxa habeenkaaga hadduu yahay waa lagu garaacayaa, habeenkii aad meel u socon hadday tahay waa lagaa badinayaa. Marka Liverpool xalay Anfield baa lagu garaacayo, garoonka ay lahaayeen Anfield baan ku sugaynaa, this is Anfield. Waxaa la yidhi this is Wanda Metropolitano. Waxaa la yidhi halkaa waa garoonkii Wanda Metropolitano leeyahay. Waxa la yidhaahdo Anfield ma jiraan. Iyagu ayaa comeback ku booteyn jiray, iyagu ayaa xal lagu comeback gareeyo, gurigoodiiba comeback lagula sameeyey. Inta ay gool bilaabeen oo ay gool labaad dhaliyeen baa saddex gool loogu bedelay. Waanu ka yaabnay Llorente noogu daray Morata, Simeone alla muxuu yahay laadir laadir dhaafay. Markii hore wuu kale wuxuu yidhi mataqaanaa Simeone uu iga kabwan yahay. Ha cayaartan ka hor iyo labadan kulan intaan la ciyaarin oo Champions League isku aadka marka la sameeyey kadib ee lugtkood la ciyaaray ka hor wuxuu yidhi mataqaanaa Klopp, war ninka Simeone la yiraahdo uu iga kabwan yahay, wuu yidhi, macnaa kabteedu lambar 4 iyo 5 waa yidhi, ninkaas kabtiisa lambar 10 ilaa waa yidhi, macnaa cimaamadiisu ma haysan karo, macnaa ninkaas uu iga kabwan yahay, wuu iga laadirsan yahay weeyaan. Ninba nin baa loo hayaa. Allah Atleticada madaxda adag waxay u loo hayaa kaliya Liverpool oo waxay maanta leeyihiin aan ooyi albaabka noo xira. Haddaba sheekooyinkii baan eegi doonaa xalay oo Liverpool markuu gool u bilaabay ciyaartoyga Wijnaldum kadib 90-kii daqiiq kadib ciyaartu markay dhamaatay halal baa lagu kala baday labada ciyaar ka sartaan baa lagu daray. Firmino baa mid labaad dhaliyay, Llorente baa gool soo celiyay, isla isaguba mid kale sii celiyay, 2-2 ciyaartu ka dhigay oo niyad dilay Liverpool. Kadibna Morata ugu darayo ciyaartu ka badiyay. Marka waxay u tahay maalin ay niyad jabsan yihiin jamaahiirta kooxda Liverpool oo yaa tartan walba waa laga soo reebay. FA Cup waa laga soo reebay, Liga Cup waa laga soo reebay, Champions League xali baa laga reebay, halkii Premier League baa usoo haray. Kiina xataa coronavirus baa laga yaabaa in ciyaaruhu loo joojiyo yaa maxaa yeelay ciyaartoygii waaweynaa kubadda cagta coronavirus ku dhacay, banooni ma jiro. Xataa dadkeed waxay kolba dhihi doonaan annaga horyaalka baa nagu filan, annaga horyaalka un baan rabnay. Soomaali waa kaas maka dabagaaraysa markaad inta kaga dabagasho xagay u boodayaan, xerag kale sii qabsanaya. Markaad xerigaa la goyso maxay lahay marka kulanka hore laga badiyey Anfield baa noo harsan. Anfield shiibaana xalay marada loogu ridayo. Waxa weeyaan maanta maalin xun bay u tahay Liverpool. Waxay maanta ka maraysaa yaa sida lay galay garawsan maaye geeri doorte maantaango, geeri doorte maantaango, ya geeri doortay maanta. Ya waxay ka maraysaa sida xalayna la galay darteed, geeri baa inoo dhaanta maanta.
Ya geeri baa inoo dhaanta wixii xalay nagu dhacay kadib. Ha sida nala galay yaa garowsan mayno, micno ma qaadan karne. Geeri doortay maanta go'o, ya iska dhimano aan ooya albaabka i xira, saan lee rabaayo aniga, saan lee rabaa bay mucaaradku leeyihiin. Ya waa kayo maanta cidda xalay meel baa lagu hubsaday oo xataa Paris Germany waatay ay soo gudubtay inuu 2-0 bay kusoo gudbeen oo xalay waxay sameeyeen dabaaldeg weyn bay sameeyeen ciyaartooga Paris Germany oo ay Haaland iyo Dortmund ciyaaruba ka tarxiileen, kuwana gurigoodii baa 3-2 lagu reebay. Alla maxaan lahaa baryahan dhan banooniga waa ka arjooga arjooga waa laga kari waayey. Ya iyagaa kacsada, dadka ha u dulqaataan, iyagaa ummadii Soomaaliyeed dhan kacsaday, reer Liverpool kuwa Soomaalidan ka hadlaya taageerayaasha, iyagaa dadkii ka nasan waayeen, ha u dulqaataan maanta. Waxa weeyaan tan waa foolguri maahan, foolguriyaalo weeyaan. Waryaa gurigaas ku soo bixin, waa ninkii comeback lahaan jiray baa gurigiisa lagu comeback gareeyaan. Yaa Allah, Barcelona waxay leedahay mahadsanid Atletic ay kuwaana haddaad ba sidaan wax u galay dad annagu waan barabnaa bay leeyihiin kuwa waxsaa u galo. Qof Barca ka tirsan kuwan wuu neceb, aad buu u necban yahay kuwa Liverpooleyska ah. Mucaaradkii kale iska badanoo reer Manchester United bay leeyihiin iyo qolyo kaloo badan. Walay Champions League sanadkan meel macaan uu iska yaalaa. Balaaye xal la reebay xalay, balaayaa la reebay ar xalay, balaayaa la reebay, wax balaayo baa la reebayo. War Ronaldo sanadkan Champions League ka faa'iideysta, war reer Messi Champions League ka faa'iideysta, war City weligaa Champions League ma qaadan, geedkan ka faa'iideyso, war Real Madrid geedkan ka faa'iideyso, war Atletico adu qudhaad xataa geedkan ka faa'iideyso, war geedkan sanadkan Bayern Munich war fursad baa loo haystaa geedkan. Yaa war geedkan fursad baa loo haystaa. Xal niman balaayo ayaa la reebayo xalayo, wallahi Champions League meel baa laga saaray, iyagoo indhaha mirig miriglaynayo yaaban bay ciyaaruhu ka hareen. Waa kahay wiilashii Haaland iyo Minamino oo labadiiba sanad ciyaareedkan soo kala aaday Liverpool iyo Dortmund, markii kooxdoodii hartay labadiina xalay Champions League waa laga wada reebay. Hal habeen baa lasla diray, waxaa la yidhi socda. Cunugii Minamino ahaa garoonka waxaa kula soo orday Klopp, war Minamino kugu yaraya layidhi, indhayr oo kugu yaraya, xataa weeryahanka dabaalka xataa soo kacsaa layidhi, macal weeryahan dabaalkiisa lagu raacdeeyey. Yaa xalay madaxa bay haysteenoo wallahi maalin xun bay u tahay. Allah muxuu yahay maskax, Allah muxuu yahay Simeone shaydaan ninkaana, wallahi ninkaan shaydaan waa ninkaana. Ninkan waxa weeyaan jabhad buu wataa. Jabhadda Atletico waa la dareemayay inay kuwa kanu marada ka ridayaan. Weliba Diego Simeone Ronaldo bis baa u daray mooyaane. War maxaan idiri kulankii hore? Liverpool haddaadan Ronaldo haysan ma soo baxaysaan Champions League, Simeone iskama celin kartaan. Sidii baana dhacday. Maxamed Saalax baan haysanaa, Bani baan haysanaa, annaga Mane aan haysanay ku leeyihiin iyo Firmino baan haysanaa. No, keliya master lama joojiye unbaa ninkaa meel saari karaa. Liverpool shan u aragtaa waxaan sheegaysaa namba Simeone waxba ma arkayn, wax kii weynaa igu darnaa kule anigu kuwaan wax ma maxmatarayaan ilayn. Diego Simeone kulan Champions League ah marna ma laga badin yaa oo guuldaro kamaanu soo gaarin koox aan Cristiano ku jirin. Haddiiba Simeone guuldaro ay kusoo gaartay kulamada knockout stage Champions League, waxaa guuldaro gaarsiinayay koox uu Ronaldo ku jiro. Ma Liverpool Ronaldo bay haystay? Maya. Kadibna waa la reebay xalay. El Cholo wuxuu hadda rajaynaya, El Cholo micnuhu waxaa la yidhahdaa Simeone, El Cholo hadda wuxuu ku rajaynayaa, uu ku ducaysanayaa in Lyon ay hawsha dhamaystirto, micnaha Champions League ba ka reebto Juventus, isaga kaabaa u daran moogtaa isaga ar Simeone. Marka Simeone weligiiba Champions League guuldaro kama aanu soo gaarin knockout stage-ka koox aan Ronaldo la socon. Haddiiba ay guuldaro soo gaaraysay, kooxaha Ronaldo la socdun baa ka badin jiray. Ninka Ronaldo lagu celin karaa mooyaane wax kale laguma celin karo. Markaasi wuxuu ku leeyahay anagu maxaa Ronaldo muxuu yahay, annaga waxaan wadanaa Mane. Ya waar waad harteen, meel iska bax, odaga kabtiisa ma gashan kartaani. Ninkaas waa ninka saddex goor soo fardhinaya hal habeen, ninka ubaana ka badin kara ninka kan, sida ayba taariikhdu cadaynayso. Weliba Jan Oblak, ar ninkan Liverpool xalay ku dhagay ninkan buu ahaa. Yaa ar ninkan mucaaradku waxay ku leeyihiin kan noo geeya, gacantaan ka dhunkoona bay ku leeyihiin. Mucaaradku aad bay u dabaaldegaya, waxay ku leeyihiin ninkan noo geeya. Oblak sagaal gool ayuu xalay ka badbaadiyay, ka war, sagaal badbaadin ayuu sameeyey xalay kulankii Anfield Champions League. Yaa waana kulankii xilli ciyaareedka knockout stage Champions League ugu badbaadinta badnaa weeyaan. Waxaa lagu leeyahay waa kan gool hayaha ugu fiican dunida, qof kale ha raadinaya, waa kan gool hayaha ugu fiican dunida. Weliba Simeone waxa uu leeyahay aad baan ugu faraxsanayno haysana buu leeyahay gool hayaha ugu fiican dunida. Sida uu Messi u yahay ninka go'aamiya ciyaaraha Barcelona ayuu annagan inuu muhiim inoogu yahay buu leeyahay. Ciyaaraheena waa ninka go'aamiya buu leeyahay ninka la yiraahdo Simeone, ninka la yiraahdo Oblak, oo wuxuu leeyahay Oblak waa Messigeena buu leeyahay, waa Messigeena goolhayaha buu leeyahay, oo sida Messi habeenada muhiimka ah Barcelona dhibaatada weerarka ugu xaliyo ayuu anaguna kanu goolka nooga xaliya dhibaatadiisa. Marka wuxuu leeyahay siduu Messi ugu muhiimsan yahay Barcelona buu kana anagu noogu muhiimsan yahay buu leeyahay.
9 gool ayuu ka badbaadiyay xalay Anfield. Waa ninkii Liverpool gacanta u taagtay oo ku dhagay weeyaan. Weliba Liverpool ciyaartoygooda xalay cross bay ku waasheen. Iska soo gamaal yiri maanta dhan waxaad u barateen cross iyo Arnold iyo Robertson waad u barateene, bal soo gamaal yiri haddaad meeshan gool ka dhalin kartaan. Waa la amaanay difaaca Atletico Madrid, waa la amaanay. Allah, maxaa la amaanay difaaca Atletico Madrid yaa qay shab weeyaan kuwa kaya madax adeeg baa la qabaa nimankaas. Liverpool waxay ku gaadi jirtay inay iswaalwaasho ay qayl qayliyaan. Waxaa la yidhi caawa qayl ku yar tahay, qayliya la yidhi Never Walk Alone. Jamaahiirta garoon ku jirta, bal qayliya haddaad caawa sawaxan meel lagu saari kartaan annaga ya, bal qayliya la yidhi. Waa ka qayladooda baana lagu reebay xalay. Weli waxay u barteen in kubadaha ay geesaska ka keenaan. Wir waa ka hal dhalata baa la yidhi xalay oo ay difaacdeen in badan oo kamid a wanay ku baxeen xalay, inay kusoo baxeen. 62 cross bay xal Liverpool isku dayeen, waana kulankii ugu badnaa Liverpool yaa ay macnuhu ay ka sameeyeen ciyaaraha karoosyada ugu badnaa. 25 kamid xataa Arnold baa sameeyey, waana xalay 220 daqiiqa la ciyaar lagu reebay. Marka karoosyada ugu badnaa bay sameeyeen, waana la reebay. Waxay ahayd PSG xalay ninka la yihahdo Neymar 35 gool uu Champions League ka dhaliyay xalay. Waxay ahayd madaxiisii labaad uu Champions League ka dhalinayo isagoo ka tirsan Barcelona ayuu PSG madax ka dhaliyay Champions League 2005-tii. Haddana isagoo PSG ka tirsan ayuu Borussia Dortmund ka dhaliyay madax Champions League 2020-ka. Marka 35 gool ayuu maraya Champions League Neymar, laba gool ka mid baana weligii madax ku dhaliyay. Waliba ogow ciyaartooyga lagu magacaabo Firmino ayaa isaguna xalay gaaray 15 gool oo uu ka dhaliyay ciyaaraha Champions League. Wuxuu ka sarmaray xataa Luis Nazario da Lima, Ronaldo buu ka sarmarayo, ninkii ugu madax yacni Brazilka ay fiicnaa. Ogowna marba haddii kulan Liverpool uu gaaro extra time ciyaaru Liverpool, marka haddiiba gaaraan Champions League extra time, Liverpool waa la reebi jiray. Marka markii ka horeysay oo ay gaareen extra time ciyaaraha Liverpool waqti dheer lagu daray waxay April 2008 bay ahayd. Markaasna Chelsea ayaa semifinalka ku reebtay Stamford Bridge, Liverpool baana ciyaaru laga reebay. Marka extra time hadday gaaraan kuwan waa la hooyin jiray oo waa laga badin jiray. Waxayna ahayd markii labaad Liverpool taariikhda ee intay laba gool ku horumarto, laba gool dhaliso gurigeeda kulan Champions League, haddana guuldaro kusoo gaarto. Horena sidaan oo kale Udinese ugu samaysay kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo laba gool ku horumartay. Waxayse ahayd markii ugu horeysay ee Liverpool ay soo bixi weyso kulan laba lugla ah tartanka Yurub intuu kooxdan maamulayo Jurgen Klopp. Arxalayaa arxali mara waa dhacday yaaqay, armara waa dhacday. Iska jira gurigiina, dadka waad waasheen, dadka waad wareeriseen, gurigiina ku jira, ha isku soo bixin maalmaha soo aadan oo dhanba. Idinkaaba Anfield dambe isku dhihi dooninba. Anfieldow aa lidinka gubaye, Anfield kuleeyihin haddaad maqashaba Ilaahay amarkii. Weliba Liverpool ayaa waxa ay ku guuldaraysatay in ay gaari weyso, inay dhaafi weyso wareegga 16-ka Champions League markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2006-dii, oo waa loo diiday inay wareegga xiga u gudbaan. Iyagii Madrid balaaya ku dhacday oo iyagoo Champions League qaaday ayaa haddana 2 san xiriir ah hadda mid kastaaba oo Champions League soo qaaday uu gudbi la'yahay wareegan. Sanadka hore Madrid iyagoo Champions League wata ayaa wareegga 16-ka lagu reebay, kuwan iyagoo Champions League wata ayaa wareegga 16-ka lagu reebay. Oo alla Llorente wuxuu noqday xalay ciyaartoygii yaa taariikhda kubadda cagta Atletico Madrid ee intuu bedel kusoo galo laba gool ka dhaliya cayaaraha Champions League. Waliba waa ka qaladaadka Alice ninka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Adrian baa xalay kuwana lagu reebayo. Liverpool waa kooxda ugu qaladaadka badan ciyaaraha Champions League tan iyo 2007-dii, gool hayashadu kuwa qaladaadka ugu badan ay sameeyeen min Corius iyo ninkanba. Waliba waxay xalay gaareen quarter finalka, wareeg sideedda bay gaareen PSG markoodii lixaad taariikhda tan iyo 94-tii, 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii, 2005-tii, 2009-kii. Wareeg 16-ka way dhaafi waayeen. Ugu dambeyntii xalay Neymar ayaa geesi noqday oo kuwanu diray. Waa kaayo ciyaartoygii kooxda kubadda cagta Paris Germany xalay taageerayaashooda oo banaanka joogay, maadaama ciyaar taageeraan lagu ciyaaray, banaanka way u tageen oo la dabaaldegayeen. Waa kaa si weyn bay ula dabaaldegayeen taageerayaashooda. Weliba xalay xidiga ugu fiican garoonka waxaa la siiyey Liverpool ciyaarteedii Jan Oblak, maadaama uu ahaa go'aamiyihii ciyaartii xalay. Xalay goolhaye ayaa go'aamiyey ciyaarta, waana Oblak buu ahaa. Ilaa hadda wiilkii warqadda usoo qoray Liverpool hadda way ku inkaaran tahay, kadib markii wiilkii yaraa ee Manchester taageeraya 10 jirka ahaa ee Daraag yaa uu usoo diray warqadda Liverpool uu ku codsanay in laga badiyo, uu Klopp usoo diray. Ilaa hadda Liverpool waxaa laga reebayaa Champions League, FA Cup-ka, guuldaradii horyaalka baa ku dhacday. Waa kaayo inkaartu cidda waa iska socotaayo. Ar cunugaaya waxay leeyihin taageerayaasha mucaaradka, ar warqad kale iska soo qoraya, kuwana si inkaarnaadaane. Ugu yaraan xataa si horyaalkaba loo joojiya, xataa warqad kala soo qor buu le wiil. Wiilka wuxuu yidhi: "Anu Liverpool waxaan taageeraa wir Man United, wiil yar 10 jir baan ahay. Idinkoo inkaarlayaal ah oo weligiinba hordi jiray inaad koob nagu qaadaan ama unbeaten horyaal ku qaadaan wayna dhibaysaayo. Klopp hal mar lagaa badiyo." Tani markaas Klopp ilaa hadda waa la garaacayaa, balse waxay leeyihiin: "Annagu Champions League haddaanu ka harnay, lix dhibcood baan u jirnaa inaan ku guulaysano cayaaraha Premier League." Yaanu isagu xataa coronavirus idin diidin hayaa, idinku inkaar baad meelaha idinkaga soo baxaysay, waa laidin yaqaanaaye. Xilligaa marka la joogo Maarse Maars iyo waa garanayaa balaayadii nimankaa meelaha ugu soo baxda iyo inkaarta ah. Haddaba maxaa laga leeyahay ciyaaraha iyo weliba xalay wixii dhacay?
Klopp ayaa carooday, waxaana uu sheegay inaan loo cimaamadi karin goolhaya Adrian. Adrian laba gool laga dhalayay, xaggaa loo dhigay, xaggaa loo dhigay, Morata hadan halkaa u dhigay. Wuxuu leeyahay waanu fiicnayn marka laga reebo baaskii khaldanaa ee Adrian. Runtii wiilku waan jeclahay buu leeyahay, balse go'aanka wuxuu ahaa mid khaldan buu leeyahay. Ya inuu kubadda meesha kusoo baaso, waa goolka hor laga dhalinayay, inuu soo baaso oo meesha kusoo baaso khalad bay ahayd buu leeyahay. Micnuhu looma cimaamadi karo buu leeyahay, looma cimaamadi karo. Wuxuu leeyahay waan fiicnayn, laakiin goolhayuhu baa na dilay buu leeyahay. Waa qiranaya mida taa buu leeyahay xalay Jurgen Klopp oo aad iyo aad u carisnaa. Walibana maanta oo Khamiisa go'aan baa laga soo saari doonaa, dowladda Ingiriiska baa go'aan ka soo saari doonta sida laga yeelayo ciyaaraha kubadda cagta. Kolley go'aan rasmi ayaa imaan doona haddii la joojin doono guud ahaan Premier League, laakiin waxaa loo badinayaa in ciyaaruhu Premier League lagu ciyaari doono taageero la'aan. Markii ugu horeysay Liverpool Real ay qaadi doonto xataa mataqaanaa Liverpool taageerayaal horteeda kuma qaadi doonaan horyaal, oo garoon bilaa taageero la'aan baa lagu ciyaari doonaa sababo coronavirus ah. Marka Liverpool inkaaran inkaar kama dhamaatee, war coronavirus baa soo baxay adduunkan ka jiri jirin, markay kuwana horyaal ku dhawaadeen, war kuwan si loo yaa waa laga yaaba yahay. Marka waxay maanta go'aan ka gaari doonta dowladda Ingiriiska sida laga yeelayo ciyaaraha kubadda cagta England, haddii taageerlaan lagu ciyaari doono iyo haddii gabi ahaanba la joojin doono. Waa maalin u muhiima baa leeyahay kubadda cagta England. Xalay xataa wuxuu ku dhacay xanuunka viruska ee coronavirus ciyaartooyga Juventus uu ciyaaray ee Daniel De Rossi, no, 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 Daniel Rugani weeyaan, ayuu ku dhacay xanuunka kayo coronavirus. Juventus way xaqiijisay in ciyaartoygooda ku dhacay coronavirus. Marka xataa kulanka Champions League u dhexeeya Juventus iyo Lyon in la baajiyo baa laga yaabaa, sababtoo ah Juventus arrin baa u taallo, ciyaartooy ka tirsan baa uu ku dhacay coronavirus. Runtii waxay u badan tahay ciyaaraha kubadda cagta xilli ciyaareedkan inay sii soco waayaan ayaa laga yaabaa, oo tartamada dhanba la joojiyo, maxaa yeelay coronavirus warkiisa waa weynaaday, waa weynaaday. Marka Juve arrin weyn baa haysato, ciyaartooygoodii baa coronavirus ku dhacay. Dhan kalena xalay waxuu leeyahay Ferdinand, haddii aadan haysan gool hayo sareeya kadib waa lagu ciqaabayaa. Waxa uu aaminsan yahay Adrian xalay inuu ka dambeeyey guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaan idin lahaa war Alisson nin balaaye buu ahaa, la-aantii lama ciyaari karo, labadii mucjise ka dhaceysay Champions League ninka habaa sameeyo, goolhayo gool laga dhalinin buu ahaa. Waa ka Adrian, waa ka waxay Owen iyo ninka la Ferdinand isku raaceen inuu ahaa ninkan ninkii xalay Atletico Madrid guusha ka saaciday buu ahaa bay leeyihiin. Marka laga reebo Oblak bandhigiisu, haddana waxay leeyihiin khaladka uu Adrian baa ciyaartii xalay dilay bay leeyihiin. Ingiriisku waa kayo kooxdii labaad baa ciyaaruhu laga reebay, oo Tottenham marka la reebay, kuwana waa lasoo reebay. Chelsea waxa weeyaan iyagu mar hore bay tarxiilku inay ka dhacaan u badan tahay, iyo City weeyaan. Kolley war arki doona siduu xaalku noqdo. Marka waa kaa Adrian baa eedda dusha laga saaraya xalay. Dhan kalena ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Paris Germany Neymar iyo kuwii kale Paris Germain u ciyaaray baa ku maadeystay ciyaartoygii Haaland ee Dortmund u ciyaarayay. Haaland kulanka markuu gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Paris Germany ayuu intuu indhuhu jilbuhu gashtay buu yaa sidii qof yooga ciyaarayo kale iska dhigayo, mataqaanaa, yaa afkii wax ka shisheekayay, faraha nuxnuxjinayay. Ciyaartooyga biishii kaas ciil bay u qabeen baan u malaynayaa. Xalay Neymar baa ku dabaaldegay oo sidii ku maadeystay wiilka kaa oo ku taroolgaray, tarool buu ku sameeyey, yacni ku maadeystay wiilka Haaland ah. Qaab ku dabaaldegay oo kale buu isaguna u dabaaldegay oo faraha isgashtay. Xataa markay ciyaartu dhamaatay kama aynu hayn, ciyaartooyga biishii oo dhan baa ku maadeystay canuga u muuqda inuu dhagadhagaha yahay ee dhirirka badan leh. Marka waa kaayo waray ciil bay u qabeen ka waray ciyaartooyga Paris Germany, way ku maadeysteen Haaland. Dhan kalena hor la soco ciyaartooyga Jordan Henderson waxa uu leeyahay marba haddii xalina laga soo reebay Champions League buu leeyahay waa inaan xoogga saarnaa buu leeyahay ciyaaraha horyaalka oo aan dhamaystirnaa hawsha oo aan xoogga saarnaa buu leeyahay derby Merseyside. Waxa uu leeyahay kolley, waxa uu leeyahay xalay mare waa dhacday, oo waxa uu leeyahay kubadda cagtu waa taqaanaan buu leeyahay, maalin iyo laba maalin weeyaan buu leeyahay inta xanuunka ku haynaya buu leeyahay, maalin iyo laba maalin weeyaan xanuunka guuldarada intuu ku haynaya. Waan intaan ku dhaho markasta, waan taan ku dhaho mataqaanaa, waan taan ku dhaho fool guri baa tahay oo yacni gurigaa iska jooga, laba biraas kusoo bixi marka lagaa badiyo. Asagana wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Jordan Henderson waxa uu leeyahay waa kolley maanta caawa iyo beri bay noqon doontaa buu leeyahay inaan mayno maalin fiican ayna noo noqon, kadibna waan kasoo kabsan doonaa buu leeyahay. Tan micnaha laba maalin oo aan ooyay albaabkii xir weeyaan buu kala jeedaa. Marka wuxuu leeyahay kadib waxaan usoo laaban doonaa ciyaaraheena inagoo derbiga xoogga saari doona buu leeyahay. Laakiin xalay maxaanu baranay? Xalay waxaanu baranay qaacidada iyo falsafada Atlético inay tahay mid guuleysta. Xalay waxaanu baranay Atletico Madrid inay na bartay annaga difaacashadu inay tahay wax muhiim ah, difaacashadu inay tahay wax qurux badan, in la difaacdo goolkaaga inay tahay wax muhiim ah oo ay ciyaaraha kubadda cagta muhiim ka tahay baanu xalay ogaanay. Dhan kalena waxaa kaloo misan ciyaaraha ayaa maanta taageerayaal isu soo baxay oo Paris Germany waa kaa xalay ciyaartoogoodii baa hortagay, Di Maria baa laga yaabay oo sida ula dabaaldegay xalay taageerayaasha.
Dhanka kalena waxaa ugu miisan cayaaraha Josip Ilicic oo isna habeen dhaweyd Atalanta soo bixiyay, afar gool u dhaliyay. Mar wuxuu ku dhawaaday inuu cayaaraha cabsi darteed isaga dhaafo, markii saaxiibkiis oo kale David Story sida u dhintay oo kale inuu dhinto ka baqay infection darteed. Marka Josip Ilicic oo nin da'weyna, da'da 30 jir buu ciyaaruhu ugu fariisan gaaray baa lagu leeyahay, yacni xanuun haya darteed isaga wuxuu ka baqay David Story isagu xataa xanuun qabay oo ciyaartooyga Viola u cayaarayay, markuu habeenkii sariirtiis tagay uu dhintay oo kale inuu dhinto buu ka baqay. Laakiin ugu dambeyntii maanta waxa uu noqday ciyaartooy muhiim oo mar buu ka baqay inuu sidii saaxiibkiis oo kale, geeridii saaxiibkiis baa shoogelisay oo sidii Story oo kale isagoo sariirta saaran nafta ka baxda uu ka baqay. Dhan kalena Jurgen Klopp ayaa xalay ka carooday taageera Liverpool ah oo bilowgii cayaarta intaynu bilaaban isku day inuu Klopp shanta gacmood geliyo xilli coronavirus uu jiro, shanta gacmoodba aan la saari karin baryahan. Klopp ayaa ku qayliyay taageera Liverpool, wuxuu yidhi: "Waryaa, naga duwi gacanta," yiri, "ma waalan tahay? Waxayoo waalan gacantaada naga ilaali," buu yidhi. "Ma xilli gacan la isku soo dhidhiibo baa la joogaa," yiri. Micnaha xilli Liverpool ay ka digtay in taageerayaashu iyo yacni ciyaartoygu la kala dhowro oo yacni qof kasta uu istilaaliyo coronavirus dartii. Marka Klopp xalay wuxuu ku kacay taageera Liverpool bilowga ciyaartaynu bilaaban, markuu taageera isku dayay Liverpool inuu macalinka Liverpool yiraahdo: "War shanta gacan igeli, shanta isii camal, lafaha isii camal." War wuxuu yiri: "Lafa leesee malaha, naga amu, waxayuu falan waalan," buu yiri. Marka coronavirus jira baad inuu gacan noo soo tagtaa. Dhan kale Arsenal waxay ku kalsoon tahay ciyaartooygeedu in ay ka badqabaan coronavirus, maadaama ciyaartooyga Arsenal la soo wariyay inay la kulmeen nin viruska coronavirus qaba. Madaxweynihii Olympiacos ayaa shalay waxaa la soo wariyay in Arsenal ciyaartooygooda la karantiilay oo si gooni xaaladooda la soconay, looga baqay inuu ku dhaco xanuunka coronavirus. Laakiin Arsenal waxay aaminsan tahay in ciyaartooygoodii shaqaaloodu ay badqabaan oo nin aynu ku dhicin coronavirus bay aaminsan yihiin. Weli waxay aaminsan yihiin markay la kulmayeen madaxweynaha Olympiacos inuu ninkaas weli aanu ku dhicin coronavirus. Marka Gunners weli ciyaartoygooda baaritaan baa ku socda, laakiin waxay aaminsan yihiin oo ay taageerayaasha niyadda ugu dejinayaan inay ciyaartoygooda coronavirus aanu qabin. Balse Aubameyang ayaa aaminsan in uu yacni ku faraxsan yahay kooxda Arsenal xilli lala xirinayo inuu ka tagayo kooxdan. Manchester waxay isku dayeysay James Daniel James in heshiis cusub ay ka siixdo, maadaama ay ku qanceen wiilka Swansea City lacagaha yar ay kaga soo gateen. Waa kaayo Neymar xal isagu xataa wuxuu u malaynayay garoonka in taageerayaal ay joogaan. Qof kasta waxaa ku programsan taageerayaal garoonka joogo. Maalin Ronaldo waxaa la arkayay isagoo dadka banaanka joogo, wuxuu u bartay dadka banaanka joogo inuu gacan qaado u bartay, isagoo meel falis gacan qaado is arkay. Waxaa la Neymar waxaa la arkay ciyaartu bilowgeedii isagoo u sacabtumay dhankii taageerayaasha, ilaa taageerayaal nimaba ku jirin garoonka, u malaynayay inay taageerayaal garoonka joogaan, malaha wuu u niyeysanayay. Solskjaer wuxuu xaqiijiyay toddobaadka dambe in Pogba uu kusoo laaban doono tababarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wallahi Pogba waa soo laabtay, waa kaayo toddobaadka dambe ayuu inoo soo laabanaya uu leeyahay Solskjaer. Isaga iyo Bruno oo wada ciyaaray bay ka dhararayaan taageerayaasha reer Manchester United. Dhan kalena Atalanta ayaa barteeda Twitterka ugu hambaliyeysay goolhaya Kyle Walker. Waxay leeyihiin: "Hambalyo Kyle Walkerow, runtii waxaad u qalantahay in lagu yacni waan ku xushmaynaynaa," bay leeyihin. "Walaal, walaal, waan ku xushmaynaynaa Kyle Walker." Maxaa yeelay Kyle Walker waa goolhayaha qura toddoba goolhaye oo yacni kaga hor yimaada xilliyeedkan Champions League, waa goolhayaha qura ee goolka ilaashtay weeyaan kooxda Atalanta. Yacni habeen baa ninkan goolka la geeyey, daqiiqadii uu ku jiray goolkana ninkan Atalanta kama aynu dhalin gool, balse Atalanta kulan kasta Champions League ciyaareen xilli ciyaareedkan goolhaye kasta gool ay ka dhalinayeen. Marka waxay leeyihiin xushmad baad mudan tahay bay leeyihin, waxaa tahay goolhayaha keliya ee aanan xilli ciyaareedkan Champions League aan gool kaga dhalin bay leeyihiin kooxda Atalanta. Dhan kalena ninkii Klopp ahaa wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Aanu ma fahmi karuu," leeyahay, "Atletic muu ciyaari karta miyaa? Qaab fiican muu ciyaari karta miyaa?" Kulahaa. Micnaha saan maxay ka wadaa wuri maantana in difaac lagu jiro oo counter attack la sameeyo xal ma ahane. Atleticay maxaa kuu diidaya bay leeyahay, ayuu leeyahay Klopp, inaad ku ciyaarto si fiican. Wuxuu Klopp way ka xanaajiyeen kuwa kan. Anu maxaan idin dhihi jiray? War Liverpool dadka way isku madax adeegdisaa oo yacni Liverpool waraawo dadka isku ridaa. Liverpool waxaa ku habboon oo reebi kara nin waraawo isku rida. Markay waraawo isku ridaan, waraawoyaal Atletic isku ridaysay, madax adeeg markay keenaan, madax adeegyaala baa la isku ridayay. Oo hadda wuxuu taagan yahay Klopp: "War waxaan balaayay maxaa naga soo adeejiyo?" Micnaha war waxaanu balaayay maxaa sanadkan nagu soo aadiyey oo kale. Wuxuu leeyahay ma fahmi karo ayuu leeyahay qaabkay kubadda u cayaaraan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. War miyaynan ciyaari karin buu leeyahay kubad fiican oo aan ahayn in lees dagaalo oo difaac lagu jiro maanta, oo kubad counter attack inay raadiyaan bay adduunyo ku dhaqayaan? Micnuhu kale wuxuu leeyahay: "War waxa baasabaad noo soo dirteen oo balaayo iyo bas iyo difaac ku jira baad noo keenteen," buu leeyahay xalay. Kayna waxay wararku sheegayaan waxaa la xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama ciyaartoygu u baahay inuu kooxdan Spurs ee inkaaron ka tago ee wax koob qaadayn. Laurentiis wuxuu leeyahay: "Ma qeexi karo habeenkaygii xalay ahaa, dareenkaygu ma qeexi karo," uu leeyahay, maxaa yeelay habeen khaas buu ciyaartoygu qaatay oo uu laba gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool, Champions League ka reebay. Xitaa xaaskii gabadhu saaxiibada la ah ayaa iyadu isceli weysay xalay markay aragtay saaxiibkeed oo gool dhalinaya, iyadu waa ilmaysay. Waxay leedahay: "Habeenka waad u qalantaa xaajiyow, habeenka waad u qalantaa gacaliyow, habeenka waad u qalantaa waxaad samaysay," bay leedahay.
Oo xalay iyadoo guriga ka daawanaysa ciyaarta bay muuqaal ka duubtay iyadoo ooyeyso, qaylinayso, fuuraysa markuu Liverpool labada gool ugu hubsaday. Walow uu xalay Diego Costa uu ka carooday bedelkii lagu sameeyey, oo waxaa lagu soo bedelay mataqaanaa ninka xalay goolashu dhaliyey ee Llorente baa lagu soo bedelay, laakiin ciyaartooyga ayaa aad uga carooday bedelka, isagoo xataa Simeone la hadlin oo aan gacan qaadin buu xataa garoonka isaga baxay. Aad buu carooday Costa. Warawi waa lagu yaqaanaa wareega Costa marada cesho. Xalay habeen yaab labaa la sameeyey, taariikh ahaa. Xalay habeen taariikhi buu ahaa. Sanadkii hore Anfield waxaa ka dhacay habeen taariikhi ah oo aan la ilaabi karin. Xalayna waxaa ka dhacay habeen taariikhi ah oo waxaas waxay ahaayeen, alla maxay ahayd, comeback weyn. Xalayna comeback weyn baa ka dhacayoo soo laabasho weyn bay ahayd. Xataa ciyaarihii Copa del Rey finalkiisa u dhexeeyay Bilbao iyo Sociedad waa loo joojiyey, oo waxaa loo joojiyey sababo cudurka coronavirus dartii baa ina loo joojiyey. Xataa caawa kulan ka tirsan Europa League waa la joojiyey, sida kulanka Getafe iyo ay ciyaari lahaayeen Inter. Getafe waxay yidhahdeen: "Annaga Talyaani ma aadayno, annaga ma dhul waxaad noo diraysaan virus ka jira." Way diideen in ciyaaraan caawa. Ciyaarta waa la joojiyey, oo waxay yidhahdeen nafteeda ka nooga fiican bay yidhahdeen ciyaarta ciyaarno Talyaani intaan aadi lahayn, ama garoon kale ha lagu ciyaaro. Ciyaarta waa la joojiyey. Ciyaartii Roma sidoo kale waa la joojiyey. Kooxaha Talyaani ka imaanayo dhanba waxay noqdeen faquuq bay noqdeen, oo waxay noqdeen kuwa la iska ilaaliyo, maxaa yeelay coronavirus iyagaba xaggooda loo badiyaa baryahan, oo wadanka saddexaad Talyaani ee coronavirus uu aad ugu dhacay. Xataa kulanka Barcelona iyo Napoli waxay u badan tahay lagu leeyahay in la joojin doono, sababtoo ah xali Roma waxaa loo diiday inay usoo duusho Spain baa loo diiday. Sidaas daraadeed oo kale Napoli waxaa suurtagal ah inay soo caga dhigto Spain loo diido. Spain waxay leeyihiin wax Talyaani ka yimaaday ma noo soo galayaan. Marka Roma inay u duusho bay doonayeen shalay, kooxda kubad Spain bay usoo duulayeen oo ay Sevilla kula ciyaari lahaa Europa League, waa laga joojiyay duulimaadka oo dowladda Spain way diiday, mana soo caga dhigi kartaan bay yidhahdeen. Sidaasna waxaa laga yaabaa in Barcelona iyo kulankooda Napoli xataa la diido, oo yacni ay soo saldhiga waayaan kuwa kan Isbaanarka, oo in la diiday u badnaan karta. Marka coronavirus saameyn weyn bay ku yeeshay ciyaaraha kubadda cagta. Marka waa kayo kolay maanta ciyaarihii, waa kayo wixii laga yiri iyo wixii ay meesha ka dhacay, recordskii iyo taariikhihii iyo xalay wixii meesha ka dhacay. Walle xalayaa ar xalay mare waa dhacday. Waxaan idin leeyahay mucaaradow, kolba maalin bay idin tahay. Allah Allah, maxaan maqli jiray? Nin walbo iswaalaba waaba yaa helayo. Xalay aan fashil lahaynba inta ken ee gish lagu yiri laguna reebay gurigeedii. Waa inaad cashar barataan reer doodayow, reer faanayga Liverpool, waa inaad cashar barataan, waa inaadan kubadda cagtu ku jeejeysin, waa inaad ogaataan kamaldaariga wax kasta inay ka dhici karaan. Yaa lagama nasan karo, looma noolaan karo. Anfield bay kuleeyihin afkay kala qaadaan. Adiga Anfield isku sheegaye, u dulqaado. Waa kaayo xalay adigiiba Anfield lagugu reebay, lagugu mucjiseeyey, lagugu kambaageeyey. Ar aan ooye albaabka iyo xira, ar aan ooye albaabka iyo xira, ar maantaba iska dhinto sida lay galay garowsan maaye, geeri doorte maantango, geeri doorte maantango. Iska dhinta yaqay maanta wixii xalay dhacay kadib, maanta iska go, aan iska go yaqay wixii xalay dhacay kadib yaqay gurigayni lagu reebay. Nabadgelyo. Weli still falaad falaadey wadaa qayda falaaxay wadaa, war waa isfaanfaanisaa. Wax kale iska dhigeen, macnaha wax kale iska dhigeen. Fagaaraha lagu faafiyaa furugeede, maanta banaanka lagu ceebaystay. Filimkeed waa damiyaa bay tiri Atletico, filimkeedii waa la damiyey. Faxfaxleey waa fududaati ar Liverpoolay warlee kaa tegay, faxfaxleey waa fududaati batuuray wadataayo Liverpoolay warun baa kaa tegay. Waa kaayo maanta maalin xun ay idin tahay. Nabadeey markaan bay nabaday tahay, nabadgelyo.